Madaxda isbedel bay u baahan yihiin, ardaydu isbedel bay u baahan tahay. Isbedelkaas waxay noqon doontaa mid taban iyo mid togan. Dhiirigelin yar oo ku saabsan isbedelka naftaada ah. Inaad hesho waxaad rabto oo isbedel hadhow aad mahadiso, noloshaada ay ku faraxdo oo noloshaada mustaqbalkeeda go'aamiye aad heshaaye. It depends how much one inta aad rabto, intee leeg baad rabtaa waxan, intee leeg bay kaa go-an tahay inay noloshaada isbedesho, intee leeg bay u hamuun iyo ciil qabtaa inaad nolosha aad hadda ku jirto tuka fiican aad hesho, intee leeg bay gaajo iyo haraad iyo ciil iyo calooli ku hayaa in aad noloshaada isbedel aad ku samayso. Whenever, every angle and every side, dadka aad xiriirka leedahay inaad bedeshaad doonaysaa, shaqadaada inaad bedeshaad doonaysaa, aaminsanaantaada inaad bedeshaad doonaysaa, dadla dhaqankiyo rajooyinka aad haysato, mid taban iyo mid togan. Therefore, dhakhtarku wuxuu u baahan yahay change ama isbedel, macalinka isbedel buu u baahan yahay, madaxda isbedel bay u baahan yihiin, ardaydu isbedel bay u baahan tahay. Isbedelkaas waxay noqon doontaa mid taban iyo mid togan. Inaad isbedeshaana saddexda shay baa kaa hor jooga. Halka ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadan doonaa. Inaad isbedesho, inaad isbedel keeni karto oo ood leedahay anaa hananaya noloshayda, anaa hanaqaadka noloshayda ka shaqaynaya, anaa u halgamaya naftayda, anaa u halgamaya hankayga, anaa u dhididaya oo hadhow dheefsan doona dhididkayga, anigaa aha qaabeeyaha noloshayda, anigaa aha mustaqbalkayga dhisihiisa, anigaa aha natiijadaan helaya diyaarihiisa, aniga, aniga, aniga inaad leedahay xayaatii wax walba gacmeygan ku samaysan. Inaad isbedesho, waan aaminsanahay inaan isbedel keeni karo. Aad leedahay inaad halahaas isbedel aad keeni karton. Waxaa kaa horjooga saddexda shay. Shayga ugu horeeya waxay noqon doontaa, horta shayga ugu horeeya fundamental base waxa ka horjooga waa cabsi. Cabsidaasna luqada Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa fear. Bal fear waxay u joogtaan isla eegno marka. Cabsida 95% cabsiyaha uu bini aadamku hayo waa kuwo imaginary ah, kuwo khayaalade, waa kuwo qofka iska samaysanaya. Haddii la dabagalo, la dabagurana, aan la helayn wax uu sal ku hayo. Fear waxaan dhahan Ingiriiska waxay u joogtaa fear. Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa fear. Fear waxay u joogtaa, aan isla eegno marka. F-ta waxay u joogtaa false, waa been. E-da waxay u joogtaa evidence, waa caddayn. A-da waxay u joogtaa appear, waa u muuqata. R-ta waxay u joogtaa real. Marka xan xabad xabad aan usoo qaadnay fearta oo cabsida ahayd, Soomaaliga waxay ku noqonaysaa fal, evidence, appear, real. Afka Soomaaliga waxay noqon doontaa caddeyn beena oo u muuqata run. And waa taa cabsida. Cabsidaasaa la rabaa inaad ka guulaysato, aad dadka hortooda soo istaagi karto, sidaana wax uga sheegi kartaa, cabsanin. Qofka saddex cadow baa leedahay adiga. Kow waa naftaada, labo waa shaydaan, saddex dadka ku dhahaya maya, ma samayn kartid. Waa inaad ka guulaysataa.